Bishii hore xafiiska iyo hanti dhowrka oo wada jira waxay gudbiyeen ilaa afar case oo corruption ayay maxkamad geeyeen. Afartina way ku guulaysteen, xukun baa ku dhacay. Waa bilow, laakiin afartaa case intaan gacanta ku haynay challengesku xadku ka baxsanaa. Runtii waa dhimbil dab ah adoo gacanta ku haya. Wuxuu pressureku ka imaanayaa shacabka oo dacaayad iyo been iyo waxaan jirin iyo qofkaasi qabiil baa loo eryanayaa iyo qofkaas waxaa loo haystaa, muxuu ahaa, ii sheegay hebelay col ahaayeen iyo la leeyahay. Waa shacabkii. Haddaad baraha bulshada fiirsid, waa madaxdii qaranka oo kula dagaal, waa xildhibaanadii, meel laga galaa la waayo. Run markaan sheegno, garsoor waxaan laga corruption lagula dagaalami karin perceptionkan ay mujtamacu qabaan oo ah in laga bedel u baahan. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa in wacyigelin badan oo mujtamaca xaggiisa ah iyo mas-uuliyiintaba, noocay doonaanba ha noqdaane, inay arrintaas ka qayb qaataan oo runtii aan meel uga soo wada jeesano haddii la rabo ay ficil naga tahay, dhab naga tahay inaan corruptionka aan la dagaalano. Khaladaad waa la arkayaa marka hawshaa la wado, maxaa yeelay waa howlo nagu cusub. Marka khaladaadka iyo turunturooyinkaasi way saxmayaan day by day, yani si gradually ah ayay u saxmi doonaan haddii Alla idmo.